Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aalimiin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin, wabacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacd ataxiya walixtiraam, waxaan rabnay maanta inaan qalabka warbaahinta u marino dagaallo muddooyinkii u dambeeyey ka socday dalka, dagaaladii markii ugu dambeeyey dalka ka socday maalmahan cusub, si gaar ah dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe ka socda oo runtii ah dagaal raximgoys ah, dhaqan caadadeedka mujtamaca amahaas meeshaas degan aan hore loogu arag. Waa dagaal maalinba maalinta ka dambeysa sii xumaanaya. Waxaan ognahay mar hore dhowr sano ka hor guddiga laftigiisu inuu ka qayb qaatay xabad joojin qaybaha meesha ku dagaalamaya laba qaybood oo ka mid ah, laakiin dhammaa diiday. Mar kale waa tii loo tegay Cadale, 3 bil iyo in ka badan ay goobjoog ahaayeen waxgaradka bulshada deegaanadaas, imaamka iyo ugaaska, madaxweynaha jamhuuriyaddu Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa oo ka qayb galay. Heshiis aan islahayn waa dhammaystiran yahay lagu saxiixay, lana amray in la geeyo ciidamo dowladeed oo xoog ku kala celiyey, isbaarooyinkana la qaaday, ahlulxalli walcaqdiga ummaddaasuna ay saas garteen, ay saxiixeen, ha yeeshee aan waxba ka fulin. Waa mucjizo. Ummaddaasu waxay ka mid ahaa jirtay taariikhiyan ummadaha ballanka ku fiican, waxay ballan qaadaana fuliye ka mid ahay. Waa masiibada xilligan jirta qayb ka mid a in loo taagla-yahay inay waxay ku heshiiyeen ay fuliyaan. Waa soo socotay. Waxaa caadooyinka cusub ka mid a in la gubaayo deegaanadii oo iyana dhaxalo lahayn. Waxyaalaha cusub ka mid a beeraha thimaarta ku taal in la gubayo, la dilay hadda yacni culimada dadka diinta bara iyo xerta ay baraan kutaabta iyo macallinkoodii. Waxaa intaa dheer, iyadoo gogoli ka fidsan tahay deegaanada dagaalku ka socda dhexdiisa, gogoshaasoo ay fadhiyaan dadka ummadda deegaankaas ku nool ugu qiimaha badan, la xurmeeyo dadka ugu xurmada badan. Waxaa fadhiyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sayid Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka mida qoyska diinta deegaanadaas ugu sarreeya dhaxal ahaan marka loo abtiriyo meeshuu ka soo jeedo, ahaana madaxweynihii Soomaaliya in la dhowro ay tahay deegaankana ka soo jeedo. Isagoo joogaa la isdilay, gogosha fidsanta, imaamkii ugaaskuna ku fadhiyaan iyo waxgaradka deegaanka. Taas macnaheedu waxaa waaye inay tahay mucjizo yaab leh oo taariikhaha ummadda Soomaaliyeed ku cusub. Dadka la xurmeeyo ilaa xad walba hadday meesha ka tagaan, haa, laakiin burka derineed gogosho Sheekh Shariif uu ka fidiyo ilaa aan waa fidsanta isagoo ku fadhiyo in dagaalka meesha ka dhaca aan gogosho la laabay. Runtii waxaan islahayn wax badan uu ka qabtay oo ilaa xad heshiisyo badanaa la gaaray, meelo badan oo yacni laga gudbi kari waayaa laga gudbay. Ha yeeshee wixii ka dambeeya waxay noqdeen waxaan la aragoo la maqlo. Dagaalkaasu wuxuu ummadda ku reebay quluubtooda wax aad u xun ku reebay, taariikhiyanna waa xun yahay runtii. Anigu ma qabo marka arrintaasu inay si caadiya u fududahay. Baaqayna wuxuu ku saabsan yahay marka saddex meelood haddaan guddiga nahay. Waa midda koobaadi, isma lihin cid u dhiman oo ha tagta la leeyahay haddii intaan sheegayo joogta la suubiyey. Ummaddaas deegaankaas leh oo gobolka Shabeellada Dhexe ku abtirsata iyo ilaa Mudug, dadkii ugu xurmada badnaay waa fadhiyeen gogoshaas korkooda. Midda la isku dilay waa dadka aan sheegay oo imaamka iyo ugaaska iyo madaxweynihii hore Soomaaliya oo culummada dadka diinta bartay ku abtirsada, la dhowro qoys ahaan. Waxaa halkaa ka cad inayan jirin cid la xurmaynayo inaysan jirin.
Inayan jirin oo ummaddu bahalowday. Saas awgeed waxaan guddi ahaan soo jeedinaynaa arrimaha soo socda. Waa saddex nuqdadood oo baaq iyo codsi isugu jira. Dadka deegaankaas ku dagaalamayo oo ahalkaa oo sokeeyaha oo dhaqan iyo deegaan wadaagta ah, wixii dad yahaba ah, waxaan ugu baaqaynaa waxay yihiin inay aqoonsadaan, joojiyaanna dagaalka. Halka hadda uu joogo meel taariikhda kolleyba ku xukumi doonto, waxaan la sheegi karnay noqon doontaa, balse wixii laga gudbaa oo la dhammeeyaba waa faa'iiday. Halkeeda inay ku joojiyaan dagaalka oo xusuustaan waxay isu yihiin dadka deegaanka oo dariir aan soo jeedinayno. Ummadda kale ee deegaanka degan waxaan ka codsanaynaa wixii ay ka qaban karaan inay ka qabtaan oo la kala celiyo dadkaas ahalkaa oo aa isku deegaanka tihiin. Waxaan ugu baaqaynaa in la kala celiyo. Markaan intaas sidaan idhaah, waxaan si xurmad iyo kalsooni uga codsanaynaa, mar haddaan ay noo caddaatay si kaloo wax looga qaban kara inayan jirin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala dhex dhigo ciidamada qaranka oo ku qabto gacan naxariis darro ah, aan loo naxayn kuwa dadka dilaya, gacanaan loogu naxayn in lagu qabto, la dilo qofkii wax dila, la joojiyo magaha iyo waxa aan dadku u naxayn. Maxaa yeelay dadka wax dilayahay maaha qofka kuwa xoolaha bixinayo, qabiilka bixinayo. Si loo ciqaabo ayaga waa in la dilo qofka qof dila, ciidamada la kala dhex dhigo saadkooda wata, maxkamadda ciidamadana la dhex geeyo, soo qabo xukun dil, soo qabo xukun dil, saas inay noqoto hortooda. Waayeel hortiisa caan loogu barxaa la yidhi, dadku dhiiggiisa kuma hor ordo. Annaga guddi ahaan waxaan qabnaa dadka halkaa dega ee dagaalada ka wada ee intaan sheegoo fadhida saas yeelay, iguma muuqato cid intuu baaqno aado ha lagu baxan idhaa, nooma muuqato. Annagu waa meeshii ugu dambeysay oo la xurmay jiray, waa soo dhaafeen. Xoog in lagu kala celiyo ayaan soo jeedinaynaa. Intaas markaan nidhaa, dagaalada kale oo iyana markii ugu dambeeyey eereyada gobolka Mudug, moogi ma garanayo dhinaca xuduudda inay ahayd iyo inay jamhuuriyadda ahayd ma garanayo, laba qoloo reer Muduga iyana meeshaas ku diriray oo runtii aad u diriray, dad badanna iska laayay. Ma maqal, waa dhammaaday, laakiinse inuu kala joogsadaan maqlay oo iskooda ayuu kala joogsaday. Dabad samajalaal badanoo reer Mudugii waa ku baxeen oo labada dowladood, labada dowlad goboleedoo Galmudug iyo Puntlandba waa ku baxeen. Waxgarad dhowrihina waa tageen, waa hakata kolley. Waxaan codsanaynaa saaxiibada halkaas ku nool dagaalada inay joojiyaan. Cid walba isku dhaqan iyo isku deegaani waxay isu tahay inay xasuusato. Waxaa la yidhaah dagaal wiil baa ku dhintee wiilkuma dhasho. Waxaa jirta oraah la yidhaah gacanka hadalku, wada hadalku wuxuu ka fiican yahay gacanka hadalka. Intaan gacanta laga hadlin in la wada hadlo oo la xasuusto wax meesha yaal. Kolley iyo kolleyba berrito markii dagaalku dhammaado waxay dhacay guilty conscience laga noqo, la ooya, maxay noqotay hadda waa ceebuulo dagaalka aanfadahayo, dagaalka ceebeed, waxaasaa la daldalaa. Hadda intaan intaas la gaarin in la joogsano, Soomaaliya waa diiday, gacmaheeda isku baabi'inaysa. Ma gara karno dagaalada wax socda, wax xilligan dhalay iyo xilliga lagu soo aadiyey cid og male iyo danta laga leeyahay. Kolley waa suuragal dagaaladaas meelaha qaar inay ku jiraan gacmo ka fog dadka deegaanka, waa dhici kartaa. Laakiin ma cid baa inta soo baxday iyadu cid kala dishay? Iyaga isdilay, dii loo bato tala la siiyey. Taladaasuna aniga inay jirto umaleeya, maxaa yeelay in koobanaa tala la sii karaa. Fasahaadka intaas gaara ee dhammaala mooyi wax dhali kara. Waxa la yidhi haddaad aragto wax dhammaa waaye, laba unbay mid taha la yidhaha, laba unbay mid taha. Mid gardarraha ku jira oo in laga baxsho u baahan oy ka dhamaala'da, ama mid xaqaha ka maqan oo xaqi keena in lagu dara ay rabto inta gardarrada laga, labadii mid taha la yidhaha. Bardu haddii Ilaahay xukmana waa dhammaan doonaa, dagaalku waa dhammaana haddii Alla xukmo. Ilaahay intuu idankiisa haysto soconayaa. Ciddii loogu talagalay, Alla ugu talagalay inuu dhiiggeedu meesha ku daato, kolley waa ku daadanaya. Laakiin in la dadaalo Oo adduunya aakhira la'aantaas dadku ka towba keeno lala joojiyaan ku baaqaynaa, maadaama aan nahay guddiga nabadgelyo, guddiga dib u heshiinta. Saasaan ku baaqaynaa fariintaas nabadgelyo, fariintaas Soomaaliyeed, fariintaas dib u heshiisineed aan cid walba gaarsiinayna. Aan rabnaa inaan qalabka warbaahinta u marino haddii Ilaahay idmo. Intaas markaan dhaho, waxaan rabaa inaan ku soo xiro: Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad. Wax taas dhaama lawaa maaqan wax lagu bedelayo in la isdilo oo la isbarakiciyo oo qoysba qoys dilo. Waxa ka dhalan kara ma naqaan anagu. Waxa un ka dhalan kara baaba iyo hoog yaa ka dhalan kara. Waxaa ka dhalan kara adduun iyo aakhira la'aan. Waxaa ka dhalanaya walaalkaana waa adduunna waa aakhirana waa. Intaas dad wax gartaahay ma doonto in la xisaabtamo ila tahay. Soomaali in isweydiiso waxaanu maxay yihiin in la yishiraa. Saaxiibada warbaahinta waxaan ka codsanaynaa, arrintaanu arrin Soomaaliyeed weeye, arrin caadiya ma aha, arrin qof kasta xaq loogu leeyahay waaye, ajirna uu ka helayo inuu sida ugu fiican uga qayb qaato, si fusaaxadaysan aad u gaarsiisiin dadka baaqaas yaan idin weydiisanayaa.